Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo naga daawanaysaanba kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka dumarka eedun kala socon jirteen axdaha galabaha TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkeysaana, daawadayaal, barnaamijka idiin daadahaynaya. Daawadayaal, maanta barnaamijkeenu laba munaasabood buu kusoo beegmay. Maanta waa maalintii hooyada, waa Mother Dayskii, waa Ciidul Um. Waxaan leeyahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaanba, kulli caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadka dambe bashbash iyo barwaaqo. Wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado, wixii xanuunsanayna Ilaahay xanuun ka qaado, wixii dhakhtar ku jira Ilahay dhakhtar ka soo saaro, wixii dhibaata haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, kulli caamin wa antum bikhayr. Waa maalintii hooyada. Daawadayaal, munaasabada labaad aan maanta u dabaaldegaynaa waa doorashooyinka foodeena kusoo hayay ee magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Doorashooyinka loo dabaaldegaya ee foodeena kusoo haya 8-da Abril, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa taasina inay si xoro xalaalo u dhacdo. Daawadayaal, dhammaantiin wada garanaysaan Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Cumar Ismaaciil Geelle, Ilaahay cumrikiisa hadeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle Axmed, Ilaahay cumrigiisa hadeeyo, isagiyo xaajiyadiisa Khadra Maxamuud Xayd, hooyada koowaad ee dalka Jabuuti. Daawadayaal, waa garanaysaan wadanka Jabuuti, jaaliyadda Jabuuti siday u qaadatay xorriyada, maadaama intuu hayay xukunka madaxweynaha Jabuuti 12-kii sano uu hayay xukunka, isbedelka weyn ee ka dhacay Jabuuti iyo nabadda iyo deganaashada ay Jabuuti ku nooshahay, ay Jabuuti noqotay wadan iminka caalami oo loo shaqo tago, ajaanibkuna ku badan yihiin meel kasta, Carabaha, adduunka meel walba ay Jabuuti tahay wadan aada iyo aada u nabadaysan. Bal haddaba daawadayaal, doorashooyinkan inagu soo foodahaya insha Allahu tacaala 8-da Abril, dadka reer Jabuuti inay jeclaadeen inay madaxweynahooda marlabaad dib u doortaan. Sababtuna waxay tahay nabadda ka taagan Jabuuti iyo wadanku siduu u qurux badan yahay in la kala daadiyo nacab. Markastana mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhawaaqo "Ufu bilcahd, ina alcahda kaana mas-uula". Kelmada afkiisa markasta laga hayo, qofka hadduu mas-uuliyadda qaaday inuu ku ahaado qof caad daacada oo u daacada wadankiisa iyo dalkiisaba. Daawadayaal, dhammaantiin waa wada garanaysaan Jabuuti 12-kii sano uu madaxweynaha Jabuuti uu hayay, madaxweynaha Jabuuti uu hayay kaalmada wadanka Jabuuti, sida daacadda u hayo, dantiisa danta guud ka horeysiiyey, uu waxtarkiisu aada iyo aada u fara badan yahay, uu wax walba ka dhigay sidii la doonayay, oo wadanka Jabuuti yahay dul caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad aada iyo aada u haysta, wadano kaloo fara badano dagaala ka socdaan, Ilaahay dagaalada ka qaboojiyey. Daawadayaal, madaxweynaha Jabuuti isagu jagada maba rabo inuu kusii jiro, laakiin dadka reer Jabuuti iyo shacabka iyo waxa Soomaalida ku hadla af Soomaaliga baa dib u jecel inay u doortaan usoo baxo. Aniguna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaan hooyooyinka muslimeed iyo aabooyinka muslimeed ee jaaliyada Jabuuti ee meel kasta dunida jooga inay u codayn doonaan madaxweynahooda mudan ee sharafta leh ee wadanka sida fiican ee xorta usoo hayay ee noloshiisa ka horreysiyey taggudeedan. Bal daawadayaal, haddaba barnaamijkaygan doorka haweenka iyo waxtarka maanta waxay igu martay insha Allahu tacaala oo igala qayb qaadan doona Amuun oo dhammaantiin wada garanaysaan, Amuun Cabdilaahi oo iyadu ah Amuun Saciid oo iyadu wada ah hooyo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya oo jaaliyada Jabuutiya reer London ah, iyo fanaanada caanka ah ee sanadka Khadra, waxaan jeedaa Aamina Kuluc Cabdilaahi Cumar, Aamina Kuluc. Igara lahaada daawadayaal, farxad bay iga badatay maanta, farxadaha isku dabajikanay. Waxa weeyaan Aamina Cabdilaahi Cumar, Aamina Kuluc, oo kasoo jeeda fanka fanaaniinta ee ahayd marwadii Maxamed Axmed Kuluc, fanaanka caanka, dhammaantiin wada garanaysaan daawadayaal. Bal daawadayaal, haddaba haddeen u galno barnaamijkeenii maanta ee ahaa doorashooyinka Jabuuti ee nagu soo foodahaya 8-da bisha Abril. Ilaahay waxaan ka baryaa si xoro xalaal horta inay u dhici doonto, madaxweynaha mustaqbalka ee dadku wada jeclaadeen ee daacadan in la dooran doono, mar lagu ridi doono, Ilaahay ha soo saaro, guushana ha gaadhsiiyo. Waxay ku mahmahdaa Carabtu: "Waraa kulli rajulin cadiim imraa." Qof walba, nin walboo jiro oo cadiimaba, gabadh kasii cadiimsan baa ka dambaysa, oo iyaduna waxa weeyaan Khadra Maxamuud Xayd oo hooyada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyaduna runtii haweenka, doorka haweenka door cajiiba kaga jirta, oo dumarka reer Jabuuti horumar gaarsiisay, xuquuqdoodana u buuxisay oo siisay. Bal daawadayaal, haddaba intaan barnaamijka sii geldin, bal waxaan daawadsiinaya video clip laga soo duubay waryahayaga caanka ee Xaamid Ibraahim Jabuuti oo ku sugan iminka Jabuuti. Bal la socda haddaba video clipka, daawasho wacan insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la yidhaha Sulaakha, waa beri askar. Waxaan chambre-ka ugu jiraa ganacsatada dumarka, ganacsatada abakooteega ilaa iyo Balasrambo ilaa intaa ka kooban ee la yidhaaho petit commerce-ka ayaan chambre-ka ugu jiraa oo représentant u ahay. Madaxweynuhu si qurux badan buu fikradda uu noo soo si qurux badan buu noo qaabilay. Cabashadaan lahayna waan usoo tabinay, cabashooyin fara badan baan lahayn, wixii aan lahayn waan usoo tabinay, wuu nala qaaday. Wuxuu conseil-na siinayeyna wuuna siiyey, si qurux badanna wuu noola hadlay. Aad baan ugu faraxsannahay soo noqotaankiisana, waan ku faraxsannahay. Salaana waan u siday haweenkii ganacsatada Jabuuti, aan uga siday 100% inay isaga soutien siinayaan, soo noqodkiisana raalliina ka yihiin baan u siday. Dhibtii aan lahayna wuu nala qaatay, waxna wuu nalaga qaban. Insha Allah marka uu soo baxo bisha 8-deeda waxay ka badanna wuxuu noogu qorshuhu noogu talagalay ayaan sugaynaa si aan raggan wax soormayo ula sooranno.
In su-aashii aad weydiisay cabashadiinii wax ballana maynii qaaday oo ma rajaynaysin inayna mataqaanaa suurtageli doonto?
Arrintaasoo habkaan waxaa adag kaga bixi lahayn ayuu noo sheego. Wuxuu ihi haddaad sidaa qaabkaa u shaqaysiin ood wixiina elsi ka dhigtiin ood shirkad isku tagatiin, bacadkaa iyo balanbalkaas waynuga hadhi. Dariiqaan ka cabanayna wuxuu yidhi dariiqaana waan hagaa, dariiq qiimo badan loo ahaa, lacag fara badanna dowladda kaga baxday. Dariiqiiba rag jajabiyaa berihii laga gooyo oo la jajabiyey, isna dee waa dowlad ma ogay. Dariiqiina wuxuu yidhi waan inii xidhi, wixii kalena habkaan uga qadan uu noo ballan qaaday. Insha Allah inay noo suurto gashaan waan rajaynaynaa.
Dan maanta aad u quruxda badan leh ee iskugu yimaadeen dadka ganacsatada reer Jabuuti, waxaa noo aan horta mahad u celinaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle mar saddexaadkiisii doorashadii annagoo daba joogno. Haddaan haweennahay 100% aan isaga si borgaraysannahay. Wadigii arkaya dee wixii dad isku yimid intii la ekaayay quruxda badnaa farxaddoodii.
Laakiin anigu sharaf bay tahay inaan afhayeenkiisa noqdo, sharaf bay tahay inaan la soo shaqeeyo 10 sannadood wasiir ahaan, sharaf bay tahayna haddii uu raalli ka yahay dadaalkan ku jiro, dadaalkan qabanayo, inaan la sii wado waddadan dheeree horumarka dalkeennii aan ku ridnay.
Iyo luqadahan badan eed ku hadlaysid taa awgeed ayuu ku doortay madaxweynuhu.
Waxbaa ka jira kolleyba, haddana kalsoonida ka weyn. Anu waxay la tahay madaxweynuhu kalsooni ayuu igu qabaa. Kalsoonidaana dadaalkaygii baan doonayaa inaan muujiyo inaan kalsoonidaas aan maaragtay aan mutaystay. Dee taasi Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay ka sokow wixii ay Ilaahay karti uu siiyey ayaan dadaalkaas sii wadi doonaa hadduu Ilahay idhaho.
Mudane wasiir, waxaa maanta meesha kasoo qayb galay 240 ruux oo wada maalqabeena. Ma is odhan kartaa 240 maalqabeena wax ka badan bay waddankeenu ma lehe? Hadday inta ay taabacsan yihiin reer Jabuuti o dhan way taabacsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle.
Intaas way matelaan sidii runta dadka dadweynaha ka shaqaysanaya halka ganacsiga iyo warshadeynta. Sidii runta kuwa ugu waaweyn ayaa maanta isugu yimideed. Maalqabeen u maahinoo dad kaloo iminkana soo shaqadii bilaabaya, dhalinyar ayaa ku jirta oo sharikadeer iyo mashruucyaal yaryar iminka bilaabaya. Kolka madaxweynuhu ishu wuxuu ku hayaa dadka yaryar awooddoodu ay yar tahay, haddana afkaar iyo mashaariic badanoo iyaka iyo dalkaba wax u tari karaya haysta oo wata. Dadkaasi sanaadiiq badan ayaa maaragtay aan meel u dhignay sidaa maalgelinta mashaariicdoodii aan ugu dhaqaaqi lahayn. Maalgelintaasi kolleyba waxay ka bilaabay lacag yaroo iska badnayn. Kolba qofkii mashruuciisa siduu u hirgelinayay, kolba siduu ugu najaxayay ayay ku xidhan tahay. Dabadeedna siduu musharaxeenii uu sheegay, mustaqbalka dalkan horta wuxuu ku salaysan yahay dhalinta sida maaragtay ay loo garab joogsan lahaa kolkay afkaar iyo mashaariic ay wataan. Ilaan dowladdu shaqa abuurkeegii way iska yaryahay oo dad waan shaqo geen karaynaa, laakiin horumarka dalka waxa ka shaqeeya horta dadka private sectorka. Private sectorkana hadduu u adeegsan waayo, hadduu adeegsan waayo dhalinta, dee waa laisla wala baabi'i. Kolkaa waxaad arkaysaa barnaamijka.
Yaalna kaasna wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Maxamuud Yuusuf oo wariyahayaga caanka Xaamid Ibraahim inooga soo duubay dalka Jabuuti oo doorashooyinka iminka jooga. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, horta marka hore waxaa fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga Saadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Insha Allahu tacaala kala kulmi doontaan dahab qurux badan iyo weliba takfiidaad oo loogu talagalay samarkan iyo Fursaddan, daawadayaal, bal haddaan barnaamijkeeni doorka haweenka ugu soo noqono, aynu ka hadalno waxtarka uu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey intii uu xukunka hayay 12-kii sano. Wax lasoo koobi kara maaha halkan lagama, yani waa waxyaabo fara badan uu sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed indhahooda kama maqnayn, cid walbana ogta adduunka horumar inuu wadanku gaadhay, nabad cajiib inay ka dhalatay adduunka, meel walba ganacsatadu isugu soo biyo shubteen Jabuuti, oo insha Allah tacaala Jabuuti imika noqon doonta wadanka loo shaqo tegi doonaba mustaqbalka hadduu Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay ku doorashooyinkan Ilaahay u fududeeyo uu ku guuleysto. Bal daawadayaal, bal haddaba imika maanta haddaan dhanka Aamina usoo jeesto, Aamina Cabdilaahi Cumar, Aamina Kuluc, fanaanada qaranka ee sanadkii codka macaan leh, waxay noo qaadaysaa tix yaroo geeraara ee ugu talagashay doorashooyinkii Cumar Geelle. Hadhowna hees bay noogu xigi doontaa insha Allahu tacaala ay noo qaadi doonto. Kusoo dhaw ama mikrofoonka Somali Channel markale. Aad baan u mahadsantahay sida quruxda badan leh sharafta aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka doorka haweenka, aad weliba maanta aan kaga hadlayno doorashooyinka foodee nagu soo hayee dalka Jabuuti.
Waa mahadsan tahay Amaal. Tix yaroo gabalgabay baan isku dayayaa.
Insha Allahu tacaala.
Dareen baa isoo gaarayo, waan damqaanayaaye.
Insha Allah.
Dareen baa isoo gaarayo, waan damqaanayaaye. Dadka reer Jabuutow hadumi nabadaano dayran. Dunida dagaal baa ka jira, diliyo daduune, matida daryeelo degani wada dadaalkeeda.
Aamiin. Aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin. Afkaaga caan lagu qabay aaminaay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo quruxda badan aad barnaamijka uga soo qayb qaadatay, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Bal haddaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Amuun ee dhammaantiin wada garanaysaan, Amuun Siciid Cali. Amuunay, bal kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh quruxda badan aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka.
Aan ku dhowahay. Aad baa mahadsan tahay Amaal.
Aad baad Bal haddaan Amuunay, maadaama aad ugu fadhidid jaalida reer Jabuuti wadankan London, sidaad u aragtaa doorashooyinka fooda nagu soo haya, in sidaa loogu dadaalay?
Wallahi si fiican baan loogu dadaalay dibada iyo gudaba. Si fiican buuna u socdaa kambaaniga ilaa imika. Waxaanad ka daawateen TV-yada Somali Channel, Horn Cable, Universal, intaba waa laga wadaa kambaaniga. Marka si fiican buu u socdaa kambaanigu, waanad aragteen waxa dee khalqi iskugu soo baxay markuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la hadlayo. Taageeradiisu dee ilaa halkay gaadha siinsan tahay laislama gaadhayo waan leeyahay anu 8-da Abril.
Bal haddaynu dib ugu noqono daawadayaal waxtarka uu Ismaaciil Cumar Geele qabtay 12-kii sano xukunka hayay, bal Amuune wax nooga taataabo haddaad wax garanaysa amaad xasuusatid horumarkuu gaadhsiiyey reer shacabka reer Jabuuti 12-kii sano xukunka hayay Ismaaciil Cumar Geele, waxyaabaha muuqda aad garanaysid maxaa bal ka mid ah?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo hayay 12 sannadood. 12-kaa sannadood ka hor dadka reer Jabuuti way garanayaan wixii ka jiray Jabuuti iyo maanta oo aynu joogno 2011-ka. Waxa isbedel ee jira horta adduunkuna wuu ogyahay, dadka reer Jabuutina way ogyihiin. Caafimaad hadday tahay kor buu u qaaday, hadday tahay dhaqaalaha wadanka kor buu u qaaday, hadday tahay ma garanaysaa haweenka iyo dhalinyarada kor buu u qaaday. Waayo waagii hore sida horeba u sheegay may jirin dumarku inay wasiiro yeeshaan, inay ambiye yeeshaan, haba yaraatee may jirin. Xukuumadduna maanta waxay ka kooban tahay dad yaryar iyo dadkii waagii hore xilka sii han jiray, dowladdii hore kusii han jiray, uu ku soo daray dad dhalinyaro ah. Markaa waxaan leeyahay anu aad iyo aad baa uu Ismaaciil Cumar u dadaalay 12-kaa sannadood uu hayay. Wadankana way ka muuqataa dhismaha, dhaqaalaha, everything waa aad iyo aad bay uga muuqataa.
Aad baan Amuun Saciid Cali kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad su-aasha uga jawaabtay. Bal Aamina Kuluc, fanaanada sanadka ee codka macaan leh, adigu sidaad u aragtaa Aamina, dhawaan waad ka timid dalka Jabuuti, sidaad u aragtaa horumarku gaadhay intuu madaxweynaha Allah daayay Ismaaciil Cumar Geelle xukunka hayay iyo marwadiisa koowaad Khadra Xayd, sidaad u aragtaa isbedelka Jabuuti ka dhacay 12-kii sano xukunka hayay?
Waa mahadsan tahay Amaal. Jabuuti anigu hadda mar dhow baan ka imid, festivalkan u tegey.
Maasha Allah.
Waxaan soo arkay ummad iswada jecel, ummad madaxweynahooda jecel, ummad wada shaqaysanaya, ummad muwaadiniina, wadankii oo si wanaagsan maba moodaysidba Afrika inay joogaan, Yurub waxba uma oga. Jabuuti aad baan u qayrooday. Wadaniyiinta waxyaabo aan la yaabay baan soo arkay habeennimo iyadoo ay tahay 10 o'clock Ayaan magaalada dhex maraynay, dumar dariis green ah xiran oo dhulkii Nadaafad sameynaya.
nadiifinaya.
Maasha Allah.
Waan qayrooday.
Aad iyo aad.
Wadaniyadii baa ku jirta, ma fahmaysaa? Ummaddu hadday wadaniyad lahayna horumar ma gaaraan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele intii uu hayay maamulkiisa iyo waxtarkiisa intaba kama daahna, ummadda way wada arkayaan. Aniga markii iigu qeyro badnayd waxay ahayd 30 dhalinyaro ah Markuu arooska u sameeyey oo 30kii oo hablihii taashka loo soo xiray uu dhex taagan yahay, Qatra Cumar Xaydna ay
markuu arooska u sameeyey.
Qadra Ismaaciil.
Qatra Maxamuud Xaydna ay dhinac taagan tahay.
Maxamuud Xayd.
Asagoo 30kii oo hablihii taashkii u xiran yahay dhex taagan markaan arkay, wallahi waa qayrooda.
Adduunka kamay dhicin.
Ma ka dhicin, baal dahabuuna kaga jiraabaan anigu aaminsanahay.
Maasha Allah.
Baal dahaba ayuu kaga qoran yahay historyga
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Aamine Kuluc. Daawadayaaltaasna waxayd Aamine Kuluc, fanaanada sanadka codka macaan leh ee iyadu fanaanada qaran ee fankeeda aada loo jecel yahay. Heese badan halkan maanta insha Allah tacaala inoogu soo diyaariso, inoo qaadi doontaa. Daawadayaal, haddaynu dib ugu soo noqono barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba, waxaa fududeysay dukaanka caalamiga ah Saadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Daawadayaal, maanta saan idinku sheegay barnaamijkeeni maasha Allah tacaala wuxuu isku hayaa laba maanta qadiyadood. Qadiyada maanta taagan ee hooyooyinka ee maanta Mother Days kan saan horeba idinku sheegay oo dad badan maanta u dabaaldegayaan maalintii hooyada tahay. Qof walba hooyo joogta wadanka, Ilaahay caafimaad ha sameeyo, mid maqan iyo mid joogta dalkaba, inta waxaan uga rajaynayaa maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caaman wa antum bikhayr. Iyo daawadayaal, doorashooyinka foodee nagu soo hayay oolooyinka loo qabanayo reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed meel kasta af Soomaaliga wadaagtaaba ay u dabaaldegayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereey, isagii marwadiisa koobaad Khadra Xayd oo runtii horumar Jabuuti gaarsiiya, nabad weynna ka dhaliyay. Bini aadamku waxa u fiican inay ogaadaan iyo waxa u dana, sababtoo ah nabadda important ah. Hadduu magaala degantu wadanku degay oo nabad lagu haysto, in nabadda la ilaashadaa fiican. Isbedbedel iyo wax dhibaata keenta ma wanaagsana. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dadku way wada garanayaan dhibaatada wadanada kale jaarka ee ka taaganna waa la garanaya dhibaatada isbedelku leeyahay. Laakiin waxaan u sheegayaa dadweynayaasha Jabuuti inay tahay wadan xadaarad aada iyo aada u camiira oo la wada ogyahay oo ilbaxnimadu ka timi, dadkooda rag iyo dumarna ay siman yihiin, ay wada shaqo tagaan, ay marna soo wada hoydaan, ay soo wada noqdaan. Wadankaasna wadan khayr qaba yahay. Dadka wixii baayac mushtar joogay adduunka, hadday Carab noqoto iyo hadday Ingiriis noqoto iyo hadday Maraykan noqoto iyo hadday Talyaan noqoto iyo hadday noqoto Ingiriisba, ay halkaa shaqadooda ay ku biyo shubteen, ay lacagahoodii iyo baanankooda dhigteen, sababta oo wadan Afrika oo aad iyo aad u qaboob, horumarkiisuna aad u fara badan yahay. Bal waxaan usoo noqona Amuunay, maadaama jaaliyadda halkan u fadhida, jaaliyadda reer Jabuuti ee jooga London, ururo fara badan baa samayseen. Waxaad kamid tahay ururka Gaashaan ee wadankan ka hirgala London. Xaflado fara badan baad qabateen, fanaaniin badan baa ka heestay, waxyaaba badan baad qabateen oo haddaad tihiin jaaliyadda reer Jabuuti, bal xafladaha iyo waxqabadkiina fara badan iyo saa imika doorashadan ugu tala gasheen inaad u samaysaan, dad badan ay ka dhoofeen London ay qabteen Jabuuti, waan la soconaa. Bal nooga yar sheekee waxoogaa doorashooyinkan, sida jaaliyadiina reer Jabuuti iyo ururkiina Gaashaan uga warhayo ama uu ku tala jiro inuu horumarka reer Jabuuti.
Horta ururka iyagu wuxuu jiray 4 sannadood, saan horeba u sheegay. 4taas sannadoodna wixii kolba dalka ka socda ayuu qabtaa. 19kii bishiina soo dhaaftay February halkan waxaanu ku sameynay xaflad weyn oo taageeraysa madaxweynaha. Intaan dadkuba samaynin bay iyuu ururka Gaashaan sameeyey oo ma garanaysaa, TV-gana laga daawaday, cajiladahaygiina dee Jabuutina aan u dirnay, halkana lagu hayaa. Marka anagu horta dadka iminka kampaniga waabanu ka horeyno, intuuna bilaabmin baabanu sameynay kampaniga halkan aanu ka sameynay. Marka ururka iyagu had iyo jeer wuxuu taageersan yahay xukuumadda iyo xisbiga RPP ayuu taageersan yahay. Shan kastoo ay ururo kale kusoo biireen oo UMP la isku yidhaahdo, afarta urur ee ka jira iminka ee Jabuuti iyo madaxweynaha taageersan, haddana madaxweynaha wuxuu kasoo baxayaa ururka la yidhaahdo RPP. RPP na hadda sanad guurihiisii 30aad waxaanu sameynay 2008kii ayaanu halkan ku qabanay. Marka had iyo jeer anagu waanu taageersanay Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo baxo mar saddexaad iyo mar afraad.
Mar afraad ba waa loogu ridayaa.
Oo loogu Waana loogu ridayaa.
insha Allah.
Nabadu meeshay ka dhalato waxa fiican in nabadda lagu dadaalo oo qolooyinka mucaaradkiina mucaaradnimada iska daayaan. Mucaarad waxba tari maayo, dalkun buu kharibaya, dadkana wuu dilaya. Laakiin wadan degan iyo madaxweyne la jecel yahay inuu ummadiisuna wada jeceshahay, maaha reer Jabuutiga qura, ummadda Soomaalida af Soomaaliga wadaagta meel walba ha kasoo jeedo inay ugu ridaan marlabaad bay doonayaan, sababtoo ah waxay arkaan dhibaatooyinka wadanada ka taagan. Haddaynu soo hadal qaadno, for example ba wadanada Carabta isbedel ka dhacaya. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan usoo jeedinaa microfonkan iminkana Aamina Kuli. Aamina Kuli, bal waxaan doonaynaa heestii aad ugu ballan ugu tala ugu talisay ugu tala qaaday inaad Qaadid foodka aad ridid, aad ugu tala gashay inaad foodka noo qaadid.
Foodka.
Way heestaba.
Bal noo soo qaad Aamina, heestii baan rabnaa noo qaadid. Bismillahi raxmaan raxiim.
Caqligiisa geesiga anku caana maalow, curadkii maanta noo kacay, codka waan ku siinaye, ku caleema saaraye, ku caleema saaraye, caynaanka noohay, ku caleema saaraye, caynaanka noohay, ummadaa calool sami cirifkaaga taagane, caafimaad ku waaro, nolow Ismaaciil.
Allah yacizak, Allah yacizak. Aad baan Aamine Cabdilaahi Cumar oo Aamine Kulic kuugu mahadcelinaya sida quruxda badan leh aada shucuurta maanta reer Jabuuti u kicisay, heestaa quruxda badan aad ugu talagashay doorashooyinkana lagu dhageystay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka maanta, oo maanta maalin nasiib leh oo aad iyo aad maalin qurux badan leh sida loogu dabaaldegay doorashooyinka foodee nagu soo haya insha Allahu tacaala. Iminkana daawadayaal waxaynu gelaynaa qaybta telefoonada, laakiin fadlan dadka waxaan ka codsanayaa daawadayaal, wax nabad sheegaya hana soo waco. Rasuulna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faltaqul khayran aw taskut." Wax nabad qaba iyo wax doorashada ku saabsan sida loogu dabaaldegayo iyo dadka doorashada Ismaaciil Cumar Geelle taasba waxaan rabnaa inaan warka ay telefoonka nagala qayb qaataan maanta si qurux badan, martideeda ila joogtana si sharaf loo xushmada ku jirto iyakana loo ixtiraamo. Aad baan idinku mahadcelinaya daawadayaal. Haddaynu khadka ugu horeeya galnay ugu nasiibka wanaagsan maanta. Halow, salaamu calaykum. Khadkaasi nama maqlayo, insha Allahu tacaala wuu nagu soo noqon doonaa. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, qaybta telefoonada insha Allahu tacaala. Khadka xiga, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii meeshaad ka hadlaysa walaalo?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Awdal.
Awdal, maasha Allah, kusoo dhawo wal. Magacaa? Aad baan uga xumay daawashada, aad buu Awdal ka hadlaysay Boorame. Aad baan kugu mahad celinaya walaal, insha Allah tacala waad nagu soo noqon doontaa walaalo. Khadka xigaynu gelayna insha Allahu tacaala. Halow, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Nimcaa la yidhaahdaa.
Nimco, walaal, kaad ka hadlaysaa?
Bristol.
Bristol, kusoo dhawo barnaamijka walaal, maxaad nagu soo daraysaa walaalo?
Waxaan nagu soo darayaa gabadhan reer Jabuutiga ee Jabuuti calanka iga wadatay, Jabuuti sheegayso ee Jabuuti xalfadaa loo samey London le Jabuuti dad baa cuntada moogtaa ka sheekeynayso, ha nooga sheekeyn annaga waxaa ka dhe waxa bilaan.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Nimco oo inaga soo garaacaysay Bristol. Aaminay walaalayaal, fadlan waa daawadayaasha waxaan ka codsanaya walaalo, waxaynu ku fadhinaa studio, in la is ixtiraamaa fiican, wixii khayrka qaban la sheegaa fiican. Sida maanta Jabuuti loogu dabaaldegayo iyo farxadda iyo damaashaha rabnaa inaanu ka hadalno. Halo, khadka xiga, halow, halow. Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, maxaad nagu soo kordhinaysaa wal? Magacaagu saddexan noo sheeg. Halo. Khadkaasna waan ismaqli weynay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaya dib noogu soo noqdo. Daawadayaal, barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Saada Jewelry. Waxaan ku guda jirnaa daawadayaal barnaamijkii doorka haweenka. Siyaasad malaha, laakiin waxaan ku hadlaynaa sida loogu dabaaldegayo. Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, codkaagana kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaya walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga?
Khadra Shiina saaxiib, waad mahadsan tahay.
Khadra Shiina, Shiina walaal, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Kaad ka hadlaysaa Khadraay?
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan u hambalyeynayaa Amuun, Amuun, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Nacam Khadray, maxaad nagu darsanaysaa? Doorashooyinkii baa lagu jiraa oo 8da bisha Abril insha Allah fooda nagu soo haysee. Maxaad rajeynaysaa reer shacabka reer Jabuuti inuu insha Allahu tacaala Ismaaciil Cumar Geele ku guuleysan doono doorashooyinka?
Waxaan u hambaliyey.
Walaala, telefoonka nagala soco fadlan, TV-ga iska daayo.
Waxaan u hambaliyey, waxaan taageersanahay yacni Khadre iyo madaxweynaheena ayaan aad iyo aad u taageersanahay. Waxaana leeyahay hambalyo iga guddooma. Waxaan jecelahay si nabad ah inay ku dhammaato iyo guul iyo reereyn. Waxaana leeyahay Amuun, Amuunay meeshaada ka hay, aad iyo aad waanu ku taageersanahay. Waxaan kaloona aada u salaamaya fanaanada qaaliga ah ee codkeega iyada dhiibatay. Aad baad dhammaantiin umahadsantihiin. Waana ka baxay qadka, adiguna gaar ahaan Amali waan ku salaamaya, waana soo noqday saaxiib. Baay, nabadgelyo.
Aad baan kugu mahad celinayaa Khadrashiino walaalo, si fiican baan kuu salaamaya. Oo maalintii hooyadan waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan walaalo, kulli caamin wa inti bikheer. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa khadka telefoonada. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka walaalo. Maanta oo maanta aan u dabaaldegayno waa laba munaasabadood: munaasabadii maalintii hooyada, Ciidul Um, Mother Days marba si loo yaqaano, iyo doorashooyinka fooda nagu soo hayee reer Jabuuti ay u dabaaldegayaan si ay u doortaan madaxweynahooda wanaagsan ee mustaqbalka Ismaaciil Cumar Geelle, Ilahay cumarkiisa ha dheereeyay, iyo marwada koobaad Khadra Xayd. Halow.
Ha, halo, asalaamu calaykum walaal, waad salaamantihiin idilkiinba. Khaasatan waxaan salaamaya Amuun Siciid Cali oo inantayadii xaafadii reer Kartatruwaaya.
Maasha Allah.
Adigoo habaryar Amaali waan ku salaamayaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Fanaanada Aamina waan salaamayaa. Waxaanan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Runtii wax fiican buu Jabuuti u qabtay marka run lagu hadlo. Horumar badan baanu sameeyey Jabuuti sameeyey. Waxaana rajaynaynaa doorashada soo socota hadduu ku guuleysto inuu intii hore u qabtiyo in ka badanba qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta kale ama mid baan odhanayaa shaksi ahaan. Anigu waxaan leeyahay geedku markuu baxo midhihiisa waxa cuna oo xaq u leh qofka u dhow. Jabuuti horumarkeeda waxa xaq u leh dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti baa xaq u leh ee u dhashay wadanka. Dadkii reer Jabuutina imika badankoodu qurbahay daadsan yihiin. Wax caruur qurba ku haysta, wax dabada daadsan, ilmo inta tacliin loo soo diro France la keeno, Yurubta kale iska dhiiba. Waxa fiican Ismaaciila waxaan kula talin lahaa iyo Khadra Maxamuud Xayd, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, cimrigoodana ha dheereeyo. Waxaan kula talin lahaa inay dadka reer Jabuuti hoos u eegaan, waayo da iyaga xaq u leh. Hay geed sarawaabku ma fiicna. Waxaa fiican dadka reer Jabuuti ee wadanka xaq u leh, ee wadanka usoo dhintay, ee usoo halgamay. Annagu waxaanu ka mid ahayn caruurtii markii gumaysigu haystay dhashay ayaanu nahay, ee xaafadda Tirwaa kusoo koree ku dhashay ee ku waaweynaaday. Imakana qurbahaanu joognaa. Waxaa fiican dadka reer Jabuuti u dhashay inay wadankooda iyo xaqoodaba helaan. Asaguna kole nin baa hayn lahaa, midku doona ha noqdo.
Aad baan walaal
Madaxweyne baa noqon lahaa, asagu wuu fiican yahay, wadanka wuu hagaajiyey. Anybody baa qaban lahaa shaqadiisa, si fiican buu u gutay. Nin kastoo la doortaana waxaa fiican inuu shaqadiisa guto.
Walaalo, waad mahadsantahay.
Gutaa fiican. Marka anu intaas waana amunay, adna waa salaamanta inaadan macaaney, idinkuna waad salaaman tihiin. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, sida wanaagsan aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Daawaday, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid macaane?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ifraax Maxamed Cabdi. Waxaan joogaa walaalo magaalada Northampton.
Northampton, maasha Allah. Kusoo dhawaal barnaamijka wal doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Maxaad walaalo Ifraaxay nagu darsan lahayd maanta walaalo?
Walaalo, horta aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaheena Jabuuti. Walaalo, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo.
Nacam walaalo.
Walaalo, waxaan doonaya walaalo, halkan Somali Channel waan ka daawadaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, Jabuuti. Walaalo, maxaa Somaliland loogu soo dari waayo?
Ma insha Allah walaalo, waad ka daawan doontaa khad maxaa tiri? Telefoonka TV-ga kama daawato. Insha Allah waanu ka programmada waanu kasoo deynaa walaal. Buux adaa malaa daawo walaale, aad buu ugu badan yahay walaalo. Aad baanan kugu mahad celinaya Ifraaxay, waanad arag.
Okay walaalo, aad baad u mahadsantay. Madaxweynahana waan u hambalyeynaya walaalo, insha Allahna wuu ku guuleysan doonaa doorashada.
Insha Allahu tacaala. Ifraaxay, annaguna aad baan kugu mahad celinayna walaalo macaane. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena doorka haweenka insha Allahu tacaala waxaan jeclay dhammaan ummadana daawanaysa, meel kasta naga daawanaysa. Hello, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kor u qaad telefoonka, codka kor u qaad, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid fadlan walaalo, maxaad nagu darsan lahaydna?
Horta dhammaan saddexdiinaba waan idin salaamaya, dumar ee meesha fadhiya.
Haye, magacaagana walaalo?
Roode Cawl Daahir baa la dhahdaa.
Roodaha kaad ka hadlaysaa walaalo?
Wadanka Holland baan kasoo hadlayaa.
Holland walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Waxaan ku hadlaynaa doorashooyinka fooda nagu soo haya. Sidaad adigu fikriyeen aad u aragtaa inuu doorashooyinkan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay noo daayay bisha 8-deed Abril nagu soo foodahaya inuu madaxweynaha mustaqbalka iminkana talada haya Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cumargiisa ha dheereeye, ma laga yaabaa inuu dib ugu laabto madaxtooyada uu loo footeeyo uu ku guuleysto?
Ahaa, dadka horta reer Jabuuti quraata maaha, dadka reer Soomaaliya o dhan waa inay u hambalyeeyaan, waayo ninkani nabad buu ka qaatay Soomaaliya o dhan markaad u eegto.
Aad iyo aad. Nacam.
Waa nin sharaf mudan.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan ninkani inta badan Soomaalida nabadoodu ka taliya, Jabuuti qura kama taliyo.
Waan ognahay.
Shaksiyan reer Soomaaliya o dhan inaanu, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Soomaalida kale ha noqdaan, inaanu ugu ridno waajib oo xaq laynoogu leeyahay Soomaali markay noqdo. Midda kale, qofkeena horumarka sameeya mar walba waa inaynu magaciisa kor u qaadnaa, aynu horumarinaa. Maaha in reer iyo lagu soo koobo sidii gabadhii imika hadlaysoo kale lahayd reer Jabuutaa xaq u leh. Cid waliba xaq, cid Inay magaciisa hor u qaado.
walba xaq way u leedahay walaalo. Rooday walaalo, waan ku mahad celinayaa. Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti iyo cid walba way soo dhaweynayaan. Maaha kuma koobna reer Jabuuti oo qura, cid walba maanta labadan qole igala joogaaba, Amuun waa reer Jabuuti, Amina Kulce waa Puntland, anigu waxaan Somaliland. Marka maanta doorashada looma kala harayo, meel Jabuuti oo u gaaran maaha Jabuuti, wax walba af Soomaaliga ku hadla nabaduu uu dhaliyey Soomaaliya, u dhaliyey Jabuuti, u dhaliyey Soomaalidu meel kasta dunida joogta way ku taageeraysan tahay. Maaha wadan gaara, waa la arkaya, cid walbana way ogtahay, waa taas nagama maqna. Aad baana kugu mahad celinaya sida quruxda badan. Khadka xiga, halow.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid fadlan?
Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiir oo halkaad joogtaa?
North London.
North London, kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Maanta waxaan ka hadlaynaa
Amoon xaafadeedii.
Walaalo, waxaan ku hadlaynaa doorashooyinka fooda lagu soo haya insha Allahu tacaala ee loo dabaaldegayo dalka Jabuuti iyo adduunka meel walba looga dabaaldegayo, siduu insha Allahu tacaala xukunka caadilka u hayo madaxweynaha Jabuuti inuu mar labaad xukunka haddana mar labaad ugu soo noqdo. Inkastuu isagu yidhi maba doonay, laakiin shacabkii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Puntland iyo Somaliland cid walba ay jecel yihiin inuu mar labaad jagada kusoo noqdo. Maxaad adigu fikriyeen aad ka qabtaa arrintaa walaalo, ama ad ugu soo biirin lahayd?
Wallaahi hambalyaan leeyahay.
Haye.
Waana salaamay dhammaan gabdhaha meesha fadhiya.
Waa mahadsantahay Bashiir.
Si gaara waa Amoon oo dadaalkeeda aan ognahay North London iyo Jabuuti iyo Soomaaliya dhan. Allah ku guuleeya, Allah ku guuleeya Amoonay.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Madaxweynena Allah guuleeyey. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Amuun, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waad mahadsantahay Bashiir, waa xaafadayadii.
Amuun, aad baan lagu wada garanayaa reerka reer Jabuutina, aad bay ku wada salaamayaan, wayna ku wada garanayaan. Dadaalkaaguna aad buu muuqda haddaad jaaliyadda reer Jabuuti tahay, weliba wadankana qolada gaashaan aad baad u muujisay, cid walbana way ku hambalyaynaysa. Aad baan kugu mahadcelinaya. Bal haddaan usoo noqono xagga qaadana. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaalo, kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa si toosa, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waan idin salaamayaa saddexdiina hablood ee fadhiya meesha horta marka hore.
Magacaaga walaalo marka hore, adoo mahadsan.
Walaal, anigu Saharaa la yidhaahda, waxaan kasoo hadlaya wadanka Sweden.
Sweden, kusoo dhawo Sahre walaalo macaane. Doorashooyin baa nagu soo foodahaya walaalo aada u kulul oo looga dabaaldegaya Jabuuti iyo adduunka meel kasta oo muslimiintu joogto Soomaaliyeed, sidii loo siin lahaa Ismaaciil Cumar Geele insha Allahu tacaala Ilaahay mar labaad siin lahaa walaalo doorashooyinka uu ku guuleysan lahaa. Maxaad adigu fikradiya naga qabtaa amaad ugu biirin lahayd Sahre walaalo?
Walaalo, waxaan odhan lahaa horta reer Jabuuti iyo reer Somaliland ba waan wada fadhinaa imika.
Maasha Allah.
Dhammaanna waxaan u rajaynaynaa inuu helo doorashada madaxweynaha imika haya talada.
Haye, annaguna waan ku guuleysanayna insha Allah inuu Ilaahay isna siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan madax waa madax waxa weeyaan madaxweyne aad iyo aad loo jecel yahay, ay dadku wada jecel yihiin. Sababtoona waxaa keenay jacaylkaa maaha jacayl kale, waxaa keenay jacaylkaana wadankiisii siduu nabadda uga dhaliyey ay dadku u degan yihiin. Lama doonayo in la qaxo oo dagaal dambeyna gaadho. Jabuutina waa santarka magaalada, adduun oo dhan bay haysaa, fara badan baa ku nool.
Walaal, Wuu salaameeyey walaal, wuu salaameeyey, waan heli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Inta uu hawlgashana waan salaaminaa. Iminkana way ila joogtaa gabadh reer Jabuuti oo salaami doonta gabadha.
Walaala, telefoonka kasoo qayb qaadatay iyaduna waan soo dhaweynaa, qacmo furan walaal. Kusoo dhow kudhe barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Aniga Zaynab Ali baa la dhahaa.
Zaynab, kusoo dhawo barnaamijka. Wal maxaad nagu darsan?
Ay, Swiidankaan ku noolahay.
Haye.
Reer Jabuuti baan ahay.
Maasha Allah, maxaad oran lahayd reer Jabuuti? Waa lagu dhegeysanaya caawa toose.
Wallahi shicibka reer Jabuuti waan u mahadnaqayaa, waa inayna doortaan Ismaaciil Cumar Geele. Ha noolaata Jabuuti, Ismaaciil ha noo raago, ha noo noolaado. Waa mahadsantihiin walaalahayo.
Annaguna waxaan leenahay insha Allah afkaaga caana lagu qabay, ha noolaado. Meeshii nabadu ka taagantahay baa annaguna taageerayaal culus baanu siinaynaa, sababtoo ah waxaanu aragnaa horumarka reer Jabuuti gaadheen. Ilaahay haw siyaadiyo, waxaa dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ha ku daydan geesiga Afrika usoo kacay, ummadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba isku haya, ee weliba afkiisa laga hayo. Ina alcahda kaana mas-uulan, qofka ifu lcahd, ina alcahda kaana mas-uulan, yani waa hadal Qur'aan, suurad cajiiba weeyaan. Marka bal waxaan in adeerayaal aynu imkaan usoo noqonaynaa xagga bal Aamina Kuluc. Aamina Kuluce, bal maxaad adigu kale heesaad noo haysaa, maadaamaad tahay fanaanad cusub oo muddo ku jirtay fanka, codkaaguna adduunka dhaafay?
Horta muusiga lagu heesaa.
Waan ogay, laakiin midhaha Midhaha waan ogay inuu muusig wax walba qurxiyo, laakiin haddana TV-gana waa Islamic channel, kama mamnuuc weeyaan muusigu.
Ya. Muusig waa ka mamnuuc.
Laakiin waxaan jeclahay inaad midho iyo geeraar inta waad ku muujin kartaa. Maxay kala sii deynaysaa Aamina? Hees kale noogu dhufo adoo aada u mahadsan. Mise kugu soo noqdaa? Waan kugu soo noqonaya insha Allah. Amuun baan usoo jeesanaya imkan. Amuunay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadkooda ku wada garanayaan inaad reer Jabuuti yani aada ugu dadaashidna waa la ogyahay. Aad karti leedahay, aad ururo fara badan samaysid, jaaliyadda reer Jabuutina wadankan London u fadhidid, dalkii Jabuutina imika aad ku socotid insha Allahu tacaala, doorashooyinka ka qayb galaysid. Bal maxaad kale nagu biirin lahayd oo horumarka reer Jabuuti gaadheen, gaar ahaan doorka dumarkan sheegaya? Imika waxaan u beydhaynaa xaggii kale, marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd, horumarka reer Jabuuti dumarkeeda gaarsiisay iyo kaalmaday kaga jirto.
Horta waa maalintii hooyada maanta.
Mother Dayskii.
Mother Dayskii. Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolla insha Allah si fiican ha u noolaataan leenahay. Hooyo weeyaan, aniguna hooyaan nahay, hooyaana dhashay. Khadre Maxamuudna waa hooyada dalka Jabuuti. Horta Khadra hawl badan bay kasoo qabatay wadanka. Kor bay u qaaday agoontii. Waxay kaloo samaysay dadka indhahala iyo dadka dhagahalaba si fiican bay meel ugu samaysay oo muu jiri jirin awal. Dadka dhagahalina may jiri jirin, dadka indhahalina may jiri jirin. Waxay ku dadaashay dadka dhagahalina inay wax maqlaan, dadka indhahalinana Inay wax qoraan oo qoraalkoodaasi Ayaa ay ku tabiyaan hadalkii ay doonayaan.
Inay wax arkaan. Qoraan, ha.
Marka anugu maba soo koobi karo masaakiinta say wax ugu qabatay. Baadiyahay tagtaa oo dadka tabaalaysan bay u tagtaa, dhakhtaraday tagtaa, qaxootigay tagtaa. Anu waxaan ku leeyahay Khadra, waxa aan soo koobi karayna 12-kaa sannadood ee haysay wadanka, waxaan soo koobi karaynaba maaha.
Aad baan Amuun Siciid Cali kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaynu kusoo noqonaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkeeni doorka haweenka, waxaana fududeysay dukaanka caalamiga ah Saada Jewellery. Daawadayaal, maanta barnaamijkan wuxuu isugu jiraa laba arrimood. Arrin maanta oo Axada bisha 3deedii Abril aan ku jirno, maalintii hooyada, ciidul um, ciidul juluus, oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka garanayaan, ina haddii lowday ay maanta aan xasuusin doono, waa maalintii hooyada. Daawadayaal, waxaan leeyahay maalin hooyo kasta oo dhibaataysa Ilahay dhibaatada ka saaro, hooyo walbana hanala ciido, farxada ku ciido iyo cimri dheer. Hooyin baa daasho oo dhimato oo dhacda oo dhibaatadu meel walba kaga taabata, laakiin maanta waa maalintii hooyada. Waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikheer. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee saalixiinta ee wanaagsan inta baanu salaameynaa. Khadka teleefoonadan daawal usoo noqonaa insha Allahu tacaala. Halo, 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 halo walaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaad ka hadlaysid fadlan?
Saciidin Xujin.
Magacaa walaalo?
Saciido, Saciido.
Saciido, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Saciido, halkaad ka hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobi, Kenya. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Maxaad nagu darsanaysaa walaal Saciide walaalo?
Waxaan dhihi lahay madaxweynaha ha noolaado, hana ku guuleysto mar labaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigu waxaa tahay reer Kenya soo maa walaal? Kenyaad joogtaa?
Kenyan joogaa, gaaraan Islii.
Halkaa sidaa looga dabaaldegaya Nairobi, bal xaggaa ma loo dabaaldegaya? Campaignka ma lagu jiraa Jabuuti?
Si weynaa looga dabaaldegaya, si weyn. Madaxweyne inuu guuleysta rajayna insha Allah mar labaad.
Insha Allahu tacaala walaal. Anaguna waxaan ku leenahay aad baan kugu mahad celinaynaa walaalo. Kulli caamin wa antum bikhair. Aad baad umahadsantahay walaalo Siciido naga soo garaacaysa Jabuuti. Khadka xigaan galayna insha Allahu tacaala Nairobi. Halo.
Asalaamu calaykum Amaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Amaal, waxaan kasoo hadlayaa London.
Amaalay, kusoo dhawo barnaamijka walaal, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaalo, maanta waxaan ku jirnaa laba ciidood walaalo, maalintii hooyada iyo maalintii iyo kaambeyga loogu jira walaalo ee Jabuuti, si Ismaaciil Cumar Gele insha Allahu tacaala Ilaahay mar labaad foodka uu ugu hambaliyeeyo. Maxaad nagu darsanayd Amaale walaalo?
Walaal, waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, maanta waa maalintii hooyooyinka.
Ciid mubaarak walaalo, kulli caam anta bikhair. Haye.
Waxaan salaamayaa adigoo Amaalkaysa, waxaan salaamayaa inanta dhinacan kaa xigta ee Jabuuti.
Amuun.
Waxaan salaamayaa Aamina. Aamina waa inanteenii, waad fogeysay, Puntland baad ka dhigtee.
Aamina maya, waxaan ka hadlaya maanu fogeen ee dadkii si kaloo xasaasa u qaadanaya oo Aamina waa Aamina Kuluc ee waa la wada garanaya, laakiin originalka meesha kasoo jeeda anagu dadka u sheegana in Jabuuti loo kala hadhin baan sheegaynaa. Cid walba u kacsanta, hadday noqoto Somaliland iyo Puntland, hadday noqoto Xamarweyn iyo cid walbaba in loo kala hadhin. Halo.
Fanaanada waan salaamayaa, salaan kashiya laabta kasoo gadaan salaamayaa. Noolow baan leeyahay, cimri dheer Ilaahay iyo caafimaad.
Aamiin.
Amaal, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku guuleysta, madaxweynaha Jabuuti kiisa horumar buu gaadhsiiyey.
Sax.
Marka waan u hambalyeynayaa reer Jabuutina.
Aamiin walaal, anaguna waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ku guuleysiyo Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha geeska Afrika ee nabadda dhaliyey ee wanaagga dhaliyey, wadankiisii maanta sidaa calanka u hilaacayo ee wadankiisii nabadda kuwii dadkiisiba hormariyey. Khadka xiga, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal kusoo dhawo barnaamijka, wal magacaaga?
Abbaye, Deeqa Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Deeqa Cabdullaahi.
Deeqa Cabdullaahi, kad ka hadlaysaa waa Deeqaay?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Kenya kaa soo wacayaa, gaar ahaan waxaan kaa soo wacayaa xerada qaxootiga ee Kakuma.
Kaalkuma, Ilaahay kaa saara qaxootiga waal macaane, nolol fiican ku noolow. Maxaad nagu darsanayd waal macaane Deeqaay maanta?
Haa, insha Allah waa salaamantihiin horta, awal mara waa salaamantihiin.
Allah yacizak, haye.
Teeda labaad waxaan leeyahay madaxweynaha insha Allah kii ku guuleysta Allaha ka dhigo. Waa nin wanaagsan weeye, waa nin waxtara Soomaaliya, wadankiisa, meel walbaba waa nin waxtara weeye.
Nacam, waan ogna walaalo, adiguna insha Allah.
Waxaanan jecel nahay annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan jecel nahay inuu ku guuleysto Ismaaciil Cumar Geele oo mar labaad uu jagada uu qabsado.
Aamiin walaal, Ilaahay afkaaga caana ku qabto, Ilaahayna ha kaa yeelo walaal. Waa maqribe, insha Allahu tacaala dacwadaada Ilaahay noo ajiibo. Dhammaanteen daawadayaal waan wada jecelnahay inay Ismaaciil Cumar Geele mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo baxo, sababtoo ah waxa weeyaan nabadda loo baahanya. Nabadda qofkii dhaliya lama eriyo lamana fogeeyo, waa loo hambaliyeeya oo waa la doortaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Khadka xiga, halow halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cod kor u qaad wal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, London ba.
Haye, magacaa walaal, telefoonkana TV-gana iska naaquso.
London baan kaala hadlayaa walaalo.
Walaal waan gartay, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaahaa Sahre Xaaji Aadan.
Saare Xaaji Aadan, kusoo dhawo barnaamijka walaal, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Waa Sahraay, maxaad maanta nagu soo kordhinaysaa walaal adigu doorashooyinkaad say kula tahay, ra'yigaaga walaalo, fikradaada?
Walaal, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, haweenka halkan fadhiyo oo dhan, adiga, Amaal, Amuun, Maxaan dhahdaa
Aamina. Aamina Kuluc.
Aamina Kuluc Dhool.
Dhool ya sax.
Waa lagaa qaaday Sahra.
Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan horta barnaamijkan idinku hambalyeynayaa.
Nacam.
Sida wanaagsan ay u daadihinaysaan.
Maasha Allah.
Waxaanan u rajaynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele inuu mar saddexaad ku guuleysto.
Aamiin.
Insha Allah.
La-aanu wadanka aad iyo aad buu u dhisay, dadkana aad iyo aad buu ugu naxariistaa. Waxyaabo fara badan oo iska bedelay wadanka ayaa jira. Anagu reer Jabuuti baanu ahayn, sidaan wadanka ku ogeyn maaha.
Sax.
Mar walba marka ka dambeysa tadawur buu wadanku sii samaynayaa.
Nacam.
Aad iyo aad buu maalgelin fara badan usoo geliyey wadanka.
Sax.
Dad badan oo ajanabiya oo fara badan ayuu siiyey maalgelinta.
Nacam.
Si ay dadka reer Jabuuti uga faa'iidaystaan.
Aha.
Insha Allah biidnillaahi kariim caruurta iyadaa ka faa'iidaysan doonta. Annagu waanu ka soo baxno, waanu ka maqanahay.
Insha Allah tacaala.
Laakiin caruurta iyadaa insha Allah biidnillaahi kariim ka faa'iidaysan doonta ama dadka ka dambeeyaba.
Sax.
Waxaananu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa doorashadiisa inuu helo mar labaad.
Nacam.
Isagana salaam baan u gudbinaynaa iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd.
Xayd.
Sax.
Amuuna halkaasaan kasoo salaamayaa, way iska kay garanaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Walaalo, aad
Adiga Amaal waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kugu hambalynayaa barnaamijyada haweenka ee doorka haweenka aad ka qayb qaadato sida fiican ugu soo doorto.
Maasha Allah.
Faadimo Kulucna salaaman halkaa uga soo gudbinaya. Insha Allahu inuu ku guuleysan doonto, wadankuna inuu nabad ku waaro ayaan jecelahay.
Insha Allahu tacaala.
Dhammaanba isaga iyo Somaliland iyo wadankeena kale ay iska dhibaataysanba.
Intaba Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad. Aad baan kuugu mahadcelinayaa.
Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad iyo nabadgelyo, iyo kolba kii ku fadhiista kursiga ee cadaalad wax ku wada inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Sax, waar aad baan walaal Saara Xaaji Aadan oo inaga soo garaacaysa lana kugu mahad celinaya walaal sida quruxda badan aad uga soo qayb qaadatay barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, waxaana fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, dalka Dubay ee Carabta, oo insha Allahu tacaala samarkan dahab qurux badan kala kulmi doontaan iyo tansiilaad iyo takhfiidaad. Daawadayaal, barnaamijkeenan maanta wuxuu ku kaabsan waa hore idinku sheegay doorashooyinka foodee nagu soo haya insha Allahu tacaala bisha 8-da Abril dhacaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan inuu Ilaahay ku guuleyn doono Ismaaciil Cumar Geelle iyo racabka reer Jabuuti siday doorashooyinkaas si xoro xalaalo u helaan, madaxweynaha reer Jabuutina si fiican uga soo baxo Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waxaa waxtarkiisi baa farabatay, wadankiibaa aad iyo aad u tatawur sameeyey, wadanadii oo dhan baa kusoo qaxaya, baanankii adduunka laga furay, shaqooyin fara badan baa dadka u furantay, xataa mushaharooyinkii la siin jiray dadka shaqaalaha iminka by time baa lagu siiyaa, bisha dhammaadkeeda lama dhaafiyo maalin qura. Waxyaabo fara badan buu Ismaaciil Cumar Geelle wadankiisa u qabtay. Hadduuna haysan lahayn marwadiisa koowaadna muu hirgaleen, laakiin waxay tirahdaa Carabtu: waraa kulli rajulun cadiim imraa, nin walbo cajiiba gabadh kasii cajiibsan baa ka dambaysa. Waxaan kusoo jeedinaynaa Amuune, bal ka waran doorashooyinkii baa nagu soo foodahay, dadkiina way soo hadleen, wayna noo hambalyeynayaan. Maantana waa maalintii hooyada, dadka ku dhegeysanaya walaalo haddaynu bal.
Dadkay dhegeysanaya waxaan leeyahay inta Jabuuti joogta iyo inta u socota inay ka qayb gasho oy footayso, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar ugu rida. Waa aabihii dalka, waa aabihii 12 sannadood wadanka soo gaadhsiiyey heerka aad arkaysaan. Inta joogtaana way arkaysaa wixii la sameeyey. Inta ka maqan ee dibadda joogtaana dee TV-yada iyo adduunyada waa tan, dee waaba lasoo gaabiyo. Maanta inaad Jabuuti joogto baad moodaysaa markaad TV-ga daawato. Inta dibadda joogtaana way arkaysaa horumarka uu sameeyey Ismaaciil Cumar. Inta joogtaana dee way ogyihiin dadaalku sameeyey. Waad aragteen maalin inta dhagax u dhigay. Maanta weli ma jirto aqal 30,000 oo aqal oo mar qura laga hirgelinayo magaalada Jabuuti.
Jabuuti, sax.
Haba yaraatee adduunka kamay dhicin.
May dhicin, waa.
Jabuuti oo keliya hatay ka dhacday. Marka waxaan leeyahay anu Ismaaciil Cumar dee wax dhaamaba ma haystaane, ha ugu ridaan. Waan ugu ridaynaa meelaha laga footeeyo, safaaradaha waa laga footeynayaa. Inta u dhow Jabuutina way tegaysaa oo xuduudka lale, ama Etoobiya ha joogto ama Yeman ha joogto ama Somaliland ha joogte, way usii socdaan oo way ka footeynayaan. Annaguna waanu kusii soconnaa, waanu footeyn doonaa insha Allah.
Maasha Allah, insha Allahu tacaala inaan ku raacaba laga yaabo Amuuney. aad soo tustid xaggaana wadankii iyo Africa.
Insha Allah,
Haddaan kusoo jeedino fanaanada sanadka qaranka ee codka macaan leh, Aamina Kuluc, oo dhammaantiin daawadayaal wada garanaysaan, fanaanad qaran weeyaan iyadu, qabiil maha, waa fanaanad qaran baan anigu haddaan shaqsiyan amaalahay aan oranayaa. Ilaahay codkeedana ha koriyo, Ilaahayna ha kusoo saaro walaalo, fankana ha kusii raagin baan kugula talinayaa, talo wanaagsan weeyaan. Bal Aamina Kulucay, noogu dhufo heesaro qurux badan walaalo, heesahaad ugu jeceshahay markaad fanka bilaabisay. Aaminaay, heestii kuugu jecleyd ee adigu aad kusoo baxday heestaheed?
Dhool.
Dhool, heestaad jecesha Aamina Dhool ee noo qaata daba Dhool. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta waan iska ciideynaa, maalin farxada weeyaan maanta. Dumarkii baan ka yara farxinayaa doorka haweenka jeclaayo Somali Channel u haysta inuu boorin yahay.
Sida dhalguyo daay ama dhibic roobaad dhulku raysku qariyo, markaad ii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii dhabtii farxaadan dhammaanayn.
Maasha Allah.
Muusigaan tabaaya.
Wad wad. Beet labaad, beet labaad, beet labaad, beet labaad, beet labaad, ku cel hadda wax beet labaad. Aad baad u cod macaanta wallahi, maasha Allah. Haye.
Sida tahay dhudqooleed ama lama dhabiyaad dhigaaqaaya dheerte, caashaqan idhaawacay dhuuxiyo lafahayo halistuu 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 dhaadhacay.
Maasha Allah. Uma baahnid baa muusiqa, codkaagii baa muusiqa.
Aad iyo aad, aad iyo musiiq uma
Ma tihid fanaaniinta codka muusiga loogu daro, maasha Allah, Ilahay baa codku siiyey. Ilahay codkaaga ha dheereeyo walaalo, cimrigaaga ha dheereeyo. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinaya maanta martideeda sharafta leh, qaayaha leh, qiimaha leh. Halkana waxaan soo dhignay, daawadayaal, calankii Jabuuti oo keega maanta aan ku ciidayno haddaan hooyooyin nahay. Waa maalintii hooyooyinka iyo aan ugu talagalnay inaan maantana farxad Jabuuti ay nugula iidaan, keegaana noola cunaan insha Allah, niyadda ka cuna, hooyo walbo Soomaaliyeedna cunto oo ku iido Jabuutina insha Allahu tacaala. Ilaahay doorashadeeda xor iyo xalaal Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ay u qaataan. Waanu taageersannahay, guul iyo caanaanu doonaynaa inaanu Jabuuti ka dhalato. Ilaahay Jabuuti horumarkeeda ay gaadhay Ilaahay ma kala daadiyo, Ilaahay cadowga ha ka hayo, Ilaahay dhibaatada ha ka hayo. Ilaahay madaxweynaha wanaagsan ee tayibka ee miskiinka ee caadilka ee dantiisa danta guud ka fuliyey ee tiisa ka horreysiiyey Ilaahay haw daayo wadankiisa. Wixii dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ka qaado. Amuunay, bal hadalkii ugu dambeeyey jaaniskaad ka faa'iidaysa maanta salaamaysa walaalo.
Waxaan salaamayaa Dhammaan dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha isku soo sharaxaya maanta inuu insha Allah loogu rido.
Insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloon salaamayaa marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo dadaal badan la soo gashay oo ilaa iminkana dadaalka ku jirta sidii ay dalka u horumarin lahaayeen, iyada iyo madaxweynuhuba iyo xukuumaddiisuba. Xukuumaddaan salaamayaa, dhammaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa iyo wixii Soomaaliya ee muuqayga iyo
magacaaga garanay. Aad baan kugu mahad. Amina Kuluc, adna yaad salaamaysaa, chance ka faa'iidaysanaysaa walaalo, gabagabadii baan ku
Anigu waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan meel walba ha joogeen.
Maasha Allah, sax.
Waxaan gaar ahaan salaamayaa madaxweynaha Jabuuti, marwadiisa Qatraan salaamayaa.
Khadra Maxamuud Xayd.
Khadra Maxamuud Xayd baan salaamayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aa wadaan kasii dheereeya weliba. Anigu waan idin taageersanahay, waxaan ahay madaxweynaha Jabuuti, aad baan u taageersanahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Waxaana rajaynayaa ummadda reer Jabuuti foodka inay ugu ridi doonaan.
Insha Allahu tacaala.
Ismaaciil wuxuu qabta way ogyihiin reer Jabuuti.
Cidna kama indha saarna. Aniguna waxaan leeyahay daawadayaal, dhammaan dadka muslimiinta meel kasta dunida joogaanba salaan gaaraan hawada usoo marinaya. Khaasatan waxaan usoo marinaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dalkii dhibaatadii ku xabadda iyo qiiqa iyo dhabta ku jira iyo agoomaha Soomaaliya hooyooyinkood ka tegay. Intaba waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idinka saaro dhibaatada. Ilaahay walaalo caafimaad iyo cimri dheer ha idinku sugo, caan iyo guul walaalo. Dhibaato lagu waari maayo daawadayaal, insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ka dambaysiin doonaa farajun qariib iyo nolol wanaagsan. Halkana waxaan ka salaamayaa si gaara hooyooyinka Soomaaliyeed ee meel kasta dunida joogta, hooyada Seenu Cabdicilmi oo joogta Hounslow iyo hooyooyinka fara badan ee agaarkeeda deganba. Inta waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr, maalintii hooyada. Waxaana si gaara u salaamaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Axmed. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba foodka ha ugu rido, Jabuutina ha noolaato, caan iyo maal, wixii dhibaataysan dhibaatada ka qaado, iyo marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd, hooyadii ugu horeysay ee Jabuuti. Aad baan idinku mahadinayaa daawadayaal. Barnaamijkii doorka haweenka maanta intaasoo daawadayaal inooga ekaa. Intaan dib isagoo kale la kulmi doono, hawada ku kulmi doono, waanigu amaalkaysa waxaan kaga tegayaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.